Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waxaa waa Family anigoo Muse. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta ku cusub soo dhawaada, asxaabta hore joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaay qiso. Qisada kor fadlan channelka subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada la wadaaga. Aad mahadsan tahay. Subscribe ku saare, like tale nagu reeb insha Allahu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Please dadku subscribe ku saareen soo laabo, subscribe iska reeb, like iska reeb, comment fiican insha Allah. Waa mahadsan tahay. Markasta iyo meel kastaba in u ducay dhammaan inta islaamka ah ee hosbitaalada ku jirta ee xanuunsanaysaa in Ilaahay caafimaad taama noo siiyo oo caafimaad waara insha Allah Ilaahay siiyo. Yalla noo bilaabo qisada. Qisadani waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Hello reer America oo reer New York, New York Soomaaliga fiirsana walaalayaalo. Okay, qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Karina Anan. Karina waxay dhalatay 12-kii July 1986-dii. Waxay ku dhalatay isla Mareykanka, gobolka California, laakiin hadda reerkeeda waxay ku nool yihiin New York marka qisada dhaceyso. Okay, noo bilaaba. Karina waxay ahayd gabar nurse ah oo ka shaqeysa hospital nurse-ka ah ilaa muddo oo 7 sano ah nurse ahayd, hospital ka shaqeynaysay. Markii dambe waxay u bedelatay dadkan isboortiga ah oo isboortiga dheelo, kooxa oo yani meeshaas ka dhisan ku biirtay, mudday dheeleysay. 2016-kii waxaa dhacday in saaxiib ahaayeen ay wada socdeen wiil kasoo jeeda Jamaica. Wiilkaas ilaa iyo 2 sano camal ay saaxiib ahaayeen. Markay wada socdeen muddadaas, ugu dambeyntii waxay ku kala tageen xanaaq iyo problem ay ku kala tageen, ku kala hareen. Ayadii nolosheed maysan guursanin, way iska shaqaysanaysay. Waxay la deganeed yani aabaheed la deganeed. Hooyadeed beri hore ay geeriyootay. Soo marka aabaheed unbaa soo korsaday, aabaheed bay la deganeed. Marka markasta waxay ahayd dadkan jecel inay ordaan oo yacni ay sameeyaan jirdhis. Wayna isku dayi jirta markasta inay orado, aysan nasanin, cuntooyinka badan iska ilaali jirto soo aabaheed sheegayo. Waxaa dhacday in 2016-kii bishii Juun loo soo diray warqado badan oo hanjabaad ah. Weliba warqadaha marka loo soo diro guriga, yani guriga iridiisa loo dhigo oo warqad markaas la qoraa, warqad boosta ku timid aanay ahayn oo warqad loo qoro oo guriga iridiisa loo dhigay, qaarna derbiga guriga loogu dhejiyay. Isla markiiba maysan shakinin oo aabaheed bay tustay warqadii. Aabaheed wuxuu yiri, "Please aan wargelina booliska because wax kastaa dhici karo." Iyadana waxay tiri, "Ma baqanayo because haddii la ogaado inaan baqanayo oon cabsanayo, wixii la rabaa laigu sameynaa. Soo marka diyaar uma ihi in baqdin iyo waxaas liiga arko. Iska da anunbaa ku filan dadkan, yani wuxuu doona ha noqdo, rag iyo dumarba, laakiin aani bisa isaga filan. Marka aaba iska daa," bay igu tiri, yiri aabaheed. Bishii haddana June taas la soo qoray. Haddana bishii July oo isla sanadkaas ee 16-ka ah haddana waxaa lasoo weeraray ayadii oo ku jirta gaarigeedii. Waa la afduuban rabay, laakiin way badbaaday, way ka baxsatay. Laakiin Agoosta markii la gaaray gebi ahaanba ay wax kasta isbedeleen oo wax kasta waxay isku bedeleen waxay tahay, waxaa dhacday bisha Agoost inay bisha Agoost taariikh 2 wax walba isbedeleen. Xilligaas oo ah xilliga ugu dambeysay oo Karan la arko, Karina la arko. Waxaa dhacday in ayadoo guriga hortiisa yani ku dheeleysa push up iyo orod iyo wax lamid ayadoo ku dheeleyso in mar qura la waayay. Aabaheed wuxuu sheegay inuu guriga yani gudaha ku jiray. Markii la waayay oo muddo sugayay ilaa iyo 2 saacadood, isdhahay banaanka unbay ku jimicsanaysaa. Markii 2 saacadood ay dhaaftay buu soo baxay. Xilliga markii la waaynayo waxaa waaye 4tii iyo daqiiqado oo galabnimo, 6dii maqribnimo, yacni 6dii oo galabnimo iskane.
Uu soo baxay 6dii markuu waayey, isla markiiba wuu raaraadiyey, meelahunbuu ku dayday, wuu waayey. Taleefonkeedii wacay, taleefonkeedii meeshuu yaalaa. Isla markii taleefonkeedii arkay, wuu dareema marka inay wax jiraan. Isla markii markaa boolisku la hadlay, booliska yimid, meesha waa la fiirfiiriyey. Waxaa la arkay inaysan gabadhi joogin, guriga hareerihiisa la fiiriyey. After waxaa la fiiriyey marka kaamirad oo guriga, yani guryaha kasoo horjeeda ku dhegneeda la fiiriyey. Marka gurigooda iridiis kuma aadana, laakiin wadada weynay ku aadanta gurigooda hormarta. Waxaa la arkay in gabadha xoog lagu waday, weliba laba qofood ee xoog ku waday. Isla markiiba boolisku ogaadeen yani meesha inuu dhacay afduub. Waa la baadigoobay, waa la raadiyey, wax ilaa yani waa la waayay wax natiijo ah. Maalinta koowaad saasay ku dhamaatay, labaadii, saddexaadii, afraadii, shanaadii, ilaa ay maalintii toddobaad oo wax walba ay haddana sikadiis haddana isku soo bedeleen. Maalintii toddobaad waxaa dhacday in booliska ay lasoo hadashay hooyo yani mareysa meel wada ah, ay ku tiri: "Meeshan waxaan fahmi waaye ka urayo." Soo marka maanan mana ogi waxa ay yihiin. Xilligaas marka waxay sheegtay in ay geli rabto meel beer ah yani ama xadiiqad ah. Soo marka ay dareentay ur aad fara badan. Booliskii imaaday, waa la baaray, waxaa la arkay meydkii gabadhii maxay Karin. Isla markiiba markii la arkay meydkii, waa la baaray, baaritaana lagu sameeyey. Waxaa lagu arkay in jirkeeda inay ku yaalaan dhaawacyo fara badan. Waxaa kaloo lagu arkay in loo geystay kufsi, in ilkaha laga tuuray oo feer looga riday, in waxyaabo fara badan, xadgudubyo fara badan loo geystay, in lagu dilo ceejo oo qofkii yani saamika u qabtay qofkii gacmihiisa ay ka muuqdaan. Soo marka isla markiiba meesha waxaa soo cadaatay in tacadi u dhacay, weliba aanan la garanin xitaa qofka waxaas geystay. Marka waxaa la galay in la baaro hareeraheedii oo la ogaado qofka dilay, qofka dhibka u geystay, qofka problemka kala dhexeeyay. Gurigii marka lagu soo laabtay, aabaheed baa layiri: "Sidee wax u jira? Noo sheegay, gabadhaada ayay tahay qofkii colaada kala dhexeysa oo dhibka u geysatay?" Wuxuu yiri: "Ma garanayo, laakiin waxaa jira nin ay kala hareen. Ninkaas markii ay kala hareen ilaa abtunawna warqadahan jabaada oo in la dilo, inuu dilayo, in wax walba usoo qorayo. Soo marka ma garanayo inuu asiga dilay, laakiin gabadhaydii sababaan asiga ahayn yani ma yeelan karto." Ninkii baa la baadigoobay. Ninkii inta la baadigoobay, haddana waxaa soo baxday cadeemo kaloo ah gabadha in guriga dhexdiisaba jirdil loogu geysan jiray, oo weliba jirdilkaas loo geysan jiray u geysan jiray yani aabaheed uu garaaci jiro, nabaro waaweyn ku dhufan jiray. Marka jirkeedii la baaray, aabihii baa la waday, waxaa la geeyey stationka la geeyey. Waxaa la yiri: "Okay, noo waran gabadha jirkeeda, waxaan ka aragnay dhaawacay hore. Marka iyay tahay qofka u geysatay? Mase jirtaa sabab adiga haddii aad ugu geysato sabab?" Wuxuu yiri: "Ma jirto, laakiin dhowr habeen waxaan arkay guriga yani meel balakoon ah oo furan oo laga soo galay." Marka guryahooda aan idiin sheego, ma ahan dabaq muusan deganay, guryahoosuu deganaa. Marka wuxuu yiri: "Waxaan arkuu yiri gurigii oo meesha balakoonka furan yahay laga soo galay, gabadhiina subaxi aroortiina ay ku yaalaan nabaro waaweyn. Marka ayadina ma ahan, yacni ma aanan weydiin sidee ku dhaceen, sidee saas ku tahay maanan dhihin, laakiin saasaa jirto." Ninkii cadeymihiisa bixiyo, sawiradiisa wixiisii, sawiradiisa marka meel kasta lagu dhajiyo, la baadigoobay. Ninkii waa lasoo qabtay ee saaxiibka la ahayd oo kasoo jeeday Jamaica. Ninkii markii baaritaan lagu sameeyey ilaa iyo la baaray muddo la baaray, wuxuu sheegay inuu asiga uu dilay, laakiin uu yahay qofka u xirxiray oo u qaqabtay inuu yahay aabaheed. Sidee ku dhici kartaa yacni aabaheed inuu gabadhiisa xirxiro, weliba uu ka qayb qaatay yacni dilka, falka dilka loo geysta? Waa adag tahay taas. Isla markiiba haddana odaygii baa lasoo qabtay oo lagu soo celiyey wareysi. Waxaa layidhi: "Maxaa kugu kalifay gabadhayda?" Wiilkan wuxuu rabuu yiri guur iyo nolol uu rabay, gabadhaydana guur maysan rabin oo waxay rabtay yacni si normal inay u noolaato, ee magaaladeeda marto oo wixii doonta ay sameyso, oo xitaa dhowr mar xitaa ay ugu tiri: "Haddii aan lacag helay waan iska tuman lahaa. Soo marka ma rabi aniga karaamadeyda iyo sharafteeda inay meel uga dhacdo." Ninkan maadaama ay diido, qofka keliya ee garaaci jiray oo guriga yani ku garaaci jiray, nabarada hore aragtan waa aniga, qofka warqadaha usoo qori jiray oo warqadaha usoo dhigi jiran waa aniga, ninkan inuu afduubto oo dilo qofka ka dambeeyan waa aniga, qofkii ka dambeeya waa aniga. Marka isla markiiba odaygii waa la xiray.
Wiilka waxaa lala soo yeeshay wareysi. Waxaa la yiri qofka kale oo idinla waday oo adiga, yacni qofka adiga kula socday oo labaad oo gabadha kula afduubayaa waaye, because lama arkeynin wejigiina, wixiina dhan waa soo xirteen. Markaas yiri qofka labaad oo ila socday waa aabaheed iyo aniga, ma jirto qof kale oo kor nooga imaaday, waa uun labadeena. Inaan dilaasun baa ka qayb qaatay, wax kastaasun baa ka qayb qaatay. Soo marka saasay wax u jiraan. Isla markiiba waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, because labadoodaba waa dambiilayaal. Xabsi daa'ina lagu xukumay, saasa gabadhii lagu aasay. Gabadhii markay dhimatay, yani waxaa jirta in arrin soo baxda oo markay dhimatay, yani baaritaanka marka lagu wada jirkeeda la ogaaday, taasoo ah gabadhi inay lahayd uur ilaa iyo 4 bilood ah. Sababaha uu dilo xitaa waxaa kamid ah in aabaheed, yani taasaa kamid ah. Soo marka waxaa lagu xukumay in xabsi daa'im, because labadoodaba waxay dileen laba qofood. Ilmaha caloosha ku jiro wuxuu xisaabsan yahay qof bini aadan oo nool waaye, because 4 bilood waa ilma markaas nafta un la gelinayo. Soo marka saasa xabsidaa loogu xukumay gabadhii, ilmihii caloosha ku jirana saasaa lagu aasay. Qisada gabadhaas runta waxay noqotay qisa dad badan ka ilmeysiisa, because hooyo uur leh haddana dhibaato loo geystay, wax walba loo geystay, si xun loo dilay, waa dareemi karta xanuunka ay leedahay. Wayna dhacdaa meel kasta dunida ay ka dhacda, yacni xadgudubadaas meelo badan oo dunida kamid ay ka dhacdaa. Waa mahadsantii dhammaantiinba. Intaan ku egtahay qisadii. Dhammaantiin waa mahadsantii, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Please, channelka hadaa ku cusubtaa subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada la wadaag. Aad mahadsan tahay. Subscribe hada kuu saaran yahay, like tale dhacnoogu si. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Wax yar aa guusha nooga dhiman, insha Allahu intii Ramadaanta ka hor, insha Allah guushahana la gaarsiiyo. Guushayda waa guushiina, guushiinana waa guushayda. Soo marka insha Allahu inaan isla dabaaldegno Ramadaan ka hor. Aada mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin wada jeclahay. Meelaha lagu tuurtuuro.